Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo waqti walba oo idiin tahayba, waqtiga ha wacnaado, waayahan ha samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle mar kale iyo muuqaal hor leh. Kusoo dhawaada channel weynaheena Sir iyo Caad. Dhammaantiinba meel walbood caalamka ku sugantihiin, waxaan rajeynayaa inaad nabadqab iyo farxad aad ku daawanaysaan fideogan. Haddii aad ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horreeya aad channelka la kulantana, subscribe saar, kambaleelka furo, fideoga like gare, siina share gare, asxaab badan noo gaarsii si aynu u wada noqono kuwa saaxiib ku ah samaha iyo dadnimada iyo wanaagga iyo kheyrka iyo sharafta. Macnihii inaan noqono dad xumaanta iska qabta, runtan isku sheega, waxyaabaha saxda ahna aanan kala gambanin oo aanan markaa isku qarinin. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka maanta waxa uu noo yahay waa muuqaal hadalhayn ka dhaliya social media. Waa uu cusub yahay, dadka waa yaaban yihiin ama kaag iyo fajac iyo layaab ayaa taagan. Waa Ugbaad Aragsan, waa fanaanadeena, waa walaasheen, waa qofkeena, waa dadkeena, waa waxaba, laakiin dadku waa ay ka yaabisay. Tolo maxay ujeedaa? Maxay doonaysaa? Iyaga ogow, fanaaniintasa waxa ay doonayaan markii ay gaari rabaan waxaa jirto jahwareerin badan oo ay sameeyaan. Ma qayb ka mid ah jahwareerinta mise annaga ayaana weli fahmin? Horta muxuu yahay waxaynu ka hadlayo iyo waxa yimid iyo waxa la rabo iyo waxa socdo iyo waxa iyo waxaba isku soo wada dar maxay yihiin waxa aan ka hadli doono? Muuqaalkii ogolow inaan kula wadaago. Waa isku soo laabanaynaa, wax badan waan idiin hayaa ebal daawasho wacan.
Waa ku salaamay. Gabadhan ayeeyadoo ahay ha iskaba dheeraatee, waa salaamay.
Sidaynu soo wada daawanay bal muuqaalkani waxa uu ka kooban yahay 6 sakin, waa inta ugu yar, laakiin waxa uu xambaarsan yahay wax ka badan. Dadku waxa ay ilaa iyo hadda isweydiinayaan oo hama haddii aad fideogan ku aragtid TikToka, aad fiirisaa dhinaca commentiga, dadka waxa ay ka hadlayaan oo keliya hal mawduuc oo ah: war nin garweyn oo garkiisa cadaadaan garanayne, kan kale xaguu ka yimid? Waa su-aasha isweydiinayaan. Waxa ay leeyihiinba Ugbaad Aragsan maanagay kabaha inoo soo xiratay oo ay markaas inoogu talagashay inay nawaasho, annagoo marba meel iyo marba maalin iyo marba si u hambalyeynayno oo leh isku Allah isku kiin calfo, Allah isku kiin sahlo. Miyey waxa ay doonaysaa in ay meel kale kasoo bidhaanto ama ay aragtideena duudo oo meel kale ayna geesa miyay doonaysaa? Maxayse u dan leedahay? Maxayse naga doonaysaa? Maxayse intaan oo dhan maskaxdeena iimaankeena ugu ciyaaraysaa? Haddaba runta waa run, been lama sheego. Ugbaad Aragsan waa uu jiraa qof xiriir kala dhexeey, laakiin ma ahan qof social mediahan yimaada amaba taagan ama aad ka sugi doontaan maahan, sababtoo ah labada guur ee gashay, mid Qamaro ahaa, midka kalena ninka musicianka ahaa, labadaba social media ayay dhex yimaadeen ama ay in badan waqti ku qaateen. Waxa ayna ugu dambayntii kusoo dhammaatay inay kala tagaan. Wax badan oo cibri ah ayaa meesha uga soo baxay oo maanta ha ka sugina qof social media taagan ama qof caan ah inay guursato Ugbaad Aragsan, laakiin waxa ay markaasi oo kale soo wadaa waxyaabo aad la tacajaba doontaan. Ogaada marka fanaaniinta habdhaqankooga maanta waxa uu yahay in ay markii ugu horeyso dadka ay markii hore jaanjaamiyaan, haddii kaleeta xiise ma yeelanayso. Waxa ay idin hor keentana waxa ay idiin noqonayaan wax iska caadi ah. Markaas taas ma doonayso. Waxa ay doonaysaa in ay noqoto sheeko xiiso badan oo runtii aad aad ula yaabi doontaan, kadibna aad dhihi doontaan: sheekadaani maanaan filayn, qofkaana maanan ka filayn, halkaana maanan ka filayn, ee xaggee naga soo gelisay? Waxaan mar walba rajaynaynay ama aan islahayn waxaad arki doontaan qof ka duwan ama fanaan ah ama sidaas xaggee qofkaan laga keenay, intaa ayaa dhihi doontaan. Laakiin waxaad ogaataan oo aan idinkugu celinayaa mar, labo iyo saddex iyo in ka badanba, weligiin abidkiin noloshiina ha aaminina wax social media ha yimaado oo markaasi aanan ahayn guur laysguursaday. Inta ka horeysa oo dhan waa murti iyo madadaalo, waa runtii baashaal ka mid ah baashaalada. Waxaa jirta horta aan dib idin yar xusuusiyo, aan idin kaxeeyna marya. Hadda ka hor waxaa jiri jirtay in fanaaniinta ay qadyaanka istaageen dadka youtuberada ah iyo dadka social media intiisa kala isticmaalo. Haddii ay maanta qof salaanto, waxaa la dhihi jiray waxaa ka dhexeeya xiriir jaceyl, nafta ayay u huraysaa. Fanaaniinta way ina akhriyeen, waa ina ogaadeen, waxa ayna fahmeen annaga in aan nahay dad iyaga markaasi yacni waxa ay markaa ay soo hindisaan La yimaado social mediaha oo fanaaniinta been abuur badan ka sameeya. Fanaaniin badan ayaa wada ogtihiin oo been abuur inta laga sameeyey intay qeylqeyliyeen qeylqeyliyeen, markii dambe iska daalay, iskana daayay. Hadda fanaaniintu waa ay ilbaxeen iyo dadka caanka ah ee famouska ah way ilbaxeen. Waxa ayna ogaadeen inta aan lagaaga hormarin adiga kaga hormar barnaamij la dhahay. Waxa ay keenayaan wax yar waa la wada waalanaya. Markii la waashta idin leeyahay, haddaba isdejiye, waxaas aad filanayseen waxba kama jiraan. Fanaaniinta ugu badan ee aan ku xasuusin karo oo maanta aan kow iyo laba ku dhihi karo waxa ay tahay hees muuqaal ah oo soo baxday ama ay muuqaalkeeda duubayeen Cawaale Aadan iyo Raxma Xasan waa ayaa waxaa laga duubay muuqaal u eg in ay isguursanayaan. Xitaa anigan kula hadlayo waxaa iga dhaadhacday inay isguursanayaan. Kadibna waxaynu aragnay iyagoo leh barsheedaanka iska naara, waxa soo socda waa hees. Kan labaad ee la yaabka lahaa ee markaasi social mediaha sida kadiska usoo galayna waxa uu ahaa muuqaal kale oo Cali Zaki iyo laysku arkay Najma Nashaad. Waxaa markiiba lasoo la geliyey ama lasoo dhisay inuu yahay jacayl cusub oo u bilowday labadan fanaan, maadaama aynu ognahay inay asxaab ahaayeen. Laakiin dadka qaar iyo dad badan ba aan yiraahdo waxaa shaki ka galay inay arrinkani baashaal u arki karaan, waayo waxay yidhaahdeen habkan waxa ay u dhacayaan waa hab ka duwan habkii caadiga ah oo la arki jiray. Taasina waxa ay kusoo gabagabooday Cali Zaki inuu qof kale arooso, weliba si kadis ah. Kasoo dhaqaaq, gaarigaaga soo raac. Waxaa jirtay oo kale haddana mar labaad soo gashay Najma Nashaad iyo isla nafsi Cawaale Aadan oo ay dad badani iyagana u arkeen in ay jacayl soo wadaan sanadka cusub horaantiisa ee sanadkan hadda aan ku jirno 24-ka horaantiis ayay ahayd. Dad badani waxa ay markaa isweydiiyeen arrinkan inuu wax ka jiro iyo in kale. Waxayna kusoo gabagabooday hees sanadkan cusub usoo bixi rabto oo bisha koowaad hadda soomaa, bisha koowaad adiga hees usoo socoto ayaa markaas ay kusoo gabagabooday. Marka wax badan oo kale ayaa jiraan iyo fanaaniin badan oo kaleete xagga youtuberada CK iyo gabar tiktokarad ahayd waanu aragnay. Dad badan oo waxaynu aragnay, xitaa Mrs Wall waxay ka mid ahayd qayb ka mid a prankiyadii markaasi noloogu talagalay. Waxaasoo dhan markaa isku geysataan, miyaydan fahmaynin social media inay tahay meel lagu xaraabaysto oo run ahaantii aanan wax walba oo yimaado aysan xaqiiq ahayn, waxna aysan ka jirin, oo loo baahan yahay markaa waxa soo gala social mediaha in aad baandhaysid inta aadan ku degdegin ka hor in aad u qaadato run? Waxaa kugu qurux badan inaad iska baandhayso. Maxaa laga hadlayaa? Waxaan wax dhici kara ma yihiin? Miyay dhaceen? Maxaase adigu markaasi haddii ay dhici karaan qalbiyan aad ka awoodi kartaa in aad ka fahamto? Maskax ayaa Ilaahay ku siiyey, kaas ayaa la xisaabiyaa, iyada ayaa haba xaqiiqda gacanta kuu gelin doonto. Mar walba waxaad ogaataan, ha u ogolaanina maskaxdiina iyo qalbigiina inay ku ciyaaraan dad kale markaasi oo ay yacni siday doonaanba ha ahaadaan. Anigu waxaan idin leeyahay, xitaa aniga aan noqdo waxa markaa idin soo hordhigo, waxa aad samaysaan mayay jiraan. Waxaan horta aad baa u mahadsantihiin, waxaadna ku mahadsantihiin in aad tihiin dad dhiig iyo dhacaan leh oo dadnimo leh oo runti karti leh oo walaalahood inay garab istaagaan jecel. Haddii aydan idinka jiri lahayn, youtuber Soomaaliya muu jireen, qof Soomaaliya oo tiktoker muu jireen. Idinka dartiina wax lagu yahay marka runta laga hadlayo. Waana idiin qirsannahay, waana idiin abaal, yacni waana idin ognahay, waana badan tihiin oo haba abaal haddii la yidhaahdo qof qof ayaa loo gudi karaa, laakiin idinka waa badan tihiin oo abaalkiina ma iloobi doono. Aniga ahaan marka loo hadlo, aadna waa idinkaga mahad celinaya sida aad mar walbo ii garab taagan tihiin. Waad ku mahadsan tihiin. Noloshiinana waxaan rajaynayaa mid farxad ku dhisan inay noqoto. Walaasheen Ugbaadna waxba kama jiraan oo qofkani waa iska xaraabo, waxbana ma socdaan. Adigu waxay kula tahay waad nala wadaagi doontaa, waa ku ogolnaa. Xagga commentiga ayaan ku daynaynaa. Videogan like gareeya, siina share gareeya. Asxaabi waa hurdeen, hurdada kasoo kacay. Intaa madaxay ku kulmi doonaan. Dhammaantiin waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.